Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa Nuuradiin Xaaji oo Soomaaliya u magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweynaha Kenya war ka soo baxay ayaa lagu sheegay haddii baarlamaanku uu meel mariyo magacaabistan, Nuuradiin Xaaji uu bedelayo Philip Kameru oo lagu wado inuu noqdo howlgab. Ninkan Soomaaliga ah ee loo magacaabay taliyaha sirdoonka Kenya ayaa horay xilal kala duwan uga soo qabtay dalkaasi. Waxaa sidoo kale aabihiis Yuusuf Xaaji uu soo noqday wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya. Haddii baarlamaanka dalkaasi uu meel mariyo ayaa wararku waxay intaasi ku darayaan in mas-uulkan uu noqonayo Soomaaligii ugu horeeyay ee xilka sirdoonka Kenya loo magacaabo. Hay-adda sirdoonka Kenya waa meesha ugu weyn ee indhaha lagu hayo, maadaama waaxdan ay qaabilsan tahay xog iyo xuuraansi inay raadiso. Mas-uulkan uu magacaabay Ruto ee Nuuradiin Xaaji ayay dad badan oo Kenya ku nool waxay aaminsan yihiin inuu howshan kasoo bixi karo haddii codka kalsoonida ah uu ka helo baarlamaanka. Master Nuuradiin Xaaji ayaa horey uga tirsanaa laanta dacwad soo oogaha guud ee dalka Kenya, waxaana sida la sheegay uu muujiyay karti iyo hufnaan shaqo. Dacwad oogihii hore ee Kenya ayaa ka mid noqday sidoo kale xubno si dhow uga soo baxay liiska dadka nasiibka u yeeshay inay la shaqeeyaan madaxweynaha Kenya William Ruto, gaar ahaan marka la eego dhanka Soomaalida. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.